Ani marka wallaahi horta markaas aadaan u xanaaqay. Xanaaqayga zaa'id buu ahaa maalinkaas. Maalinkii igu xanuunka badneed ee labaad bay ahayd. Waan soo kiciyey, gacantaan soo qabtay marka. Bulshaan ku dhex jirnay, bulshada dhexdeeda inaan isku qabsano Ma rabin.
Ma rabin.
Gacantaan soo qabtay marka. Taleefanka iyada ku hadlaysa marka, dabeecaddeeda way taqaanaa, markaa xanaaqo way dareentaa. Way istaagtay marka iyadana. Markay istaagtay, taleefanka wiilkii way dhigtay. Inay jartay xataa in kale Allahu aclam. Taleefanka way soo qaadatay, inay dhigtay ma ogeyn. Xaaladda ma qiimeyn karin saa aniga xataa is ahaa. Banaankaan ula soo baxay. Banaanka markaan ula soo baxay, say sheegaysa oo kale, anigaa ku leh, waan ku canaantay, waan ku qaylayay, marka waa isakay saasaan u hayay marka. Waa isakay tuurtay marka. Waxay igu dhahday, "Dhegeyso, adiga ma ii qabtaa horta? Ninkayga maa tahay? Meher ma igu kaa xiran?" Waxaan ku dhahay markii hadalkaa i dhahday, "Meher ma igu kaa xiran?" markay i dhahday, aniga marka waan ka dhaqaaqay, waan ka tegey. Chatting-ka aan ku wada hadlaynay iyo khaladaadka hore ay igu sameyn jirtay oo kale baan saaxiibka tusay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, mar walba gabadhan iyadaa iga khaldan. Mar walba waa kanaa cadeynteedii. Waad arkaysaa, waan ku akhrinaa, fiiri inaan jeclahay, dhankayga jacaylkayga ugu badan yahay. Mar walba marka hadalkayga marka chatting noqoto, hadalkayga badan. Haddaan aniga aan jeclahay, haddii kaleba waxa kula ogaanay hadalkeena."
Textigii.
Textigeena.
Yani ayada hal leen ay kusoo qore fiican.
Haa.
Adiga laakiin bla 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 bla.
Waa Beja qoraa si aan u raaligeliyo, usu sabto.
Beja qoraysaa.
Hadallo badan aan dhahaa. Marka wiilka saaxiibahana wuxuu ugu ogaanaya in aan marka aan khalad lahayn. Waa qoraalada aniga aan ku wada hadlaynay baan tusayaa. Marka wuxuu ku dhahay, "Sacdiyo, waad khaldan tahay. Khaladka adaa iska leh. Saaxiibkay khaladka ma laha." Wiilkii way dharbaaxday, dharbaaxay wac ku siisay. Wiilkii marka wuu yaabay marka indhuhu taagay. Kabacdi "Ma ii dhihi kartid," bay dhahda, "waa khaldan tahay. Haddaad ii dhahda waa ay khaldan tahay, mar labaad baan ku dharbaaxayaa." Marka Sacdiyo, hadda waa sidii hadalkii markaan ku bilaabay ee ahayd, Sacdiyo way ku jeceshahay, sababta adiga uga fogaanaysa maxay tahay? Waxaa dhacda mar kasta oo aan isku dhacno aniga Sacdiyo.
Waa ninka Ridwaan ahaa, waa Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, wiil ay hor fadhiya waa wiil aad u sugayseen. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad.
Inaad expertaar waa marka hore.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Axmed, laakiin waxaan ku magac dheerahay Cabdifataax Mucaashaq.
Aftaax Mucaashaq waxaa waaye Mrs Unsi, qofkii soo daawaday gabadhii magaceeda inuu Sacdi ah.
Sacdiya.
Sacdiya ah jeclahay ha. Mrs Unsi qofkii ka sheekeynaysa waaye. Asaa iga soo codsaday, wuu ila soo xiriiray, wuxuu dhahay sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac, dhinacaygaa rabaa inaan ka sheekeeyo uu dhahay. Why not? Dadka yacni qof dhaawac haddaa aragtidaa la dhahay oo wejigiisa dhiigayo oo kale, emotion ama dareen ku gelinaya, qof dhintay inuu kasoo tagaa laga yaabo, soo maahayn? Marka asaa keenay, waa isla weydiin doonaa ka hor. Laakiin Ridwaan Isaaq Podcast daawanaysaa. Haddaa weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad umahadsan tihiin. Cabdifataax, dadka inaad isbartaa rabaa si toosa mar kale.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Axmed, laakiin waxaan ku magac dheerahay Cabdifataax Mucaashaq.
Cabdifataax Mucaashaq. Waa kusoo dhaweynayaa.
Haa, hasan
Adaa iga codsatay in barnaamijkan timaada, soo maa? Adaa ila soo xiriiray.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay inaa ila soo xiriirtid oo yacni barnaamijka aad timaad adigana?
Waa su-aal aad u muhiimsan. Dad badan baa kulley horta su-aashaas soo weydiiyey. Waxaa lagu dhahay, maxaa sababta uga soo hadli la'dahay arrinta ay Sacdiyo sheegayso? Waxaana igu kalifay inaan maanta soo fadhiisto oo weliba adiga aan kaa dalbado inaan historygay ka sheekeeyo. Waxay tahay wax walba, shay walba sabab buu leeyahay. Marka sababta ay leedahay waxaa weeye, kow, waxaa igu dhaliyey inaan maanta soo fadhiisto oon ka soo hadlay arrintan baa waxay tahay hadalka ay leedahay Sacdiyo ee ah, "Cabdifataax waan jeclahay, waana jeclaan doonaa." Waay oo haddii hadda i jeceshahay.
Maxaa iskula jirin weli oo yacni u wada joogin?
Maxaa haa.
U kala maqan tihiin?
Sababta anagoo intaasoo dhibaato isla soo marnay, intaasoo rafaad isla soo marnay, sababta keentay inay moogtahay iga fogaato Ama aan ka fogaado ani baan rabaa caawa inaan ka soo hadlo.
Ama adiga ka fogaatid. Okay, waa run, dad badanaa isweydiinayaan, dee gabadha ninka way jeceshahay, wiilka muxuu uga cararayaa?
Haa.
Okay.
Ah.
Su-aal isweydiiye waay. Su-aashaas waa nooga jawaabi doontaa, laakiin waxaan rabaa sheekada waa dhegeystaa u malaynaya, soo maa?
Sheekada si fiican baan u dhegaystay run ahaantii.
Sheekada ma saxsaneed?
Kow ilaa dhammaad waan dhegaystay. Kulley laba baartaa ka samaystaan filaya. Labada baarti waa si qurux badan baan u dhegaystay, maadaama anigu ku saabsan tahay.
Kole history walbana wuxuu leeyahay laba dhinac in laga wada hadlo. Dad baa koley ani ila soo xiriira, commentiga liiga soo weydiiyaa, waxaa la dhahaa, "Sacdii maxaa uga fogaatay Cabdifataax? Sacdii way ku jeceshahay, waayo uga fogaatay?" Hadallada dadka xataa saameyn bay igu yeesheen, oo waxaa igu kalifay xataa inaan maanta soo fadhiisto ka soo hadlo baa ah su'aalaha la i weydiinaya mar kasta inaan si qurux badan bulshada ugu soo bandhigo.
Su-aasha waxaa waaye, sheekada ma saxan tahay?
Sheekada way saxan tahay.
Wax maa ka maqan?
Laakiin waxaa jira waxyaabo ka maqan inaan ku buuxiyo. Kama soo horjeesanayay waxa ay dhahday. Muhiim ma aha inaan u jawaabo, sababtoo ah waxaa qurux badan sidii u hadashay, hadalkeeda ay uga hadashay xaqiiqada dhabta ah, waxay ka ilowday inaan ugu daro si ana dhinacayga historygayga si fiican ula sii wadaago bulshada. Aan ugu nafiso.
Okay, dhib ma leh. Adiga horta maxaa qabataa marka hore?
Anu waxaan ahay macalin dhaanto.
Macallin dhaantaa tahay.
Haa.
Way noo sheegtay.
Sax. Macalin dhaanta ahay, dhaantada hidiyo dhaqankaan soo nooleeyaa. Okay.
Marka sida ay sheegtaa isku bartay, arday ku ahayd?
Ardaydeeda ka mid ahayd, waxaan isku baranay dhaantay ahayd. Ma fahantay?
Sheekada marka waxaan rabaa wixii adiga muhiim ku ah oo is leedahay maybe waxaasaa muhiim ahaa oo laga tagay inaan noo saxdaa rabnaa.
Okay, horta sheekadeena siday soo sheegtay Sacdiyo, jacaylkeena dhaleecooyin badan baa soo gaaray. Waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan, waxaa isla soo marnay rafaad badan. Run ahaantii Sacdiyo, xiriirka aniga ayadiga waxaan wadaagnay almost 2 sano ka hor ama hal sano iyo bar, adi hal sano iyo 8 bilood meelahaas baan wada soconnaa xaqiiqatan. Maalinka aniga Sacdiyo aan isbaranaynay, waxaan isku baranay dhaantay ahayd. Tiimkayga dhaantaday kusoo biirtay, saasaan aniga ayada isku baranay. Markaan isbaranay kabacdi, run ahaantii jacayl qurux badan baan wadaagnay, waqti badan baan soo wada qaadanay. Kow waxaa la yidhi jacayl xaasid ma waayo. Maamahadaasa kolley anaga yaa marba maamahadaas saan filaayo yaa nolosheeda saameyn ku yeelatay. Kow waxaa cadow nagu noqday ama naga soo horjeestay waxay ahayd, sida soo sheegtaba, eedadeed ee la nooleed.
Markii ugu horeysa.
Marka ugu horeyso. Way ka fogaatay, way ka tagtay, soo sheegtay, iskaabulay noqotay, kaligeeda meel degtay. Waan iska warhaynay xaaladdeeda, waa ogaa. Dhibaato badan waa ii soo martay aniga. Waa sababta aan mar walba aan u iloobi karin qisadeeda ama jacaylkeeda, aan mar walba oo dhinaceeda oon ugu samrayo, ugu dulqaadanayo, waxay tahay rafaad badan bay ii soo martay. Kow, eedadeed waxay nagu noqotay eedadeeda la nooleed. Eedada mar walba aan u imaado Sacdiyo, way dhibsan jirta aniga ilaa ay heer gaardho ay guriga ka cayriso Sacdiyo. Iskaabulay noqotay, dhibaato badan ay soo martay. Kabacdi markay iskaabulo noqotay, waxaa dhacday aniga ayada, waxaa dhacday waan la hadlay, waxaan ku dhahay, qof kale oo family oo maanta kuu jooga magaalada ma jiraa? Sababtoo ah gabar familkeeda inay ka maqnaato ma qurux badna. Waxaa yidhi gabar guriga kaaga jirto ama goda kaaga jirto.
ama guda kaaga
Waan soo kaxeeyey, waxaan la raadiyey gabar walaasheeda. Walaasheed baan raadinay, waxay degan tahay marka magaalada meel ka degan tahay.
Walaasheeda isku aab isku yihiin ama walaal qaraabo camal?
Waxay ku dhahday, walaashay xagga hooyo ilma habreed baan nahay dhahday, habrartayaa dhashay dhahday. Marka walaasheed markaan soo helnay, walaasheed bay guriga keligeed bay guri deganeyd, inkastoo caruur oo ay haysay family ah. Marka gurigeeda markaan tagno, gurigeeda markaan walaasheed aan geeyo, aniga asxaabteedii aniga mar walba tegi jirnay gurigeeda si aan waqti ugu qaadano, u wada caweyno, u wada sheekaysano. Waad dareemi kartaa laba qof oo isjecel, asxaabteeda iyo asxaabteeda guriga iskugu wada imaan jiray, maadaama gurigu family dad kale oo waalid aysan joogin. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa ogaaday faamilkii, maamadii habararteed ahayd ee guriga mas-uulka ahayd baa waxay ogaatay guriga in mar walba asxaab imaadaan. Waxaa la soo diray gabdho walaaladeeda loo soo diray. Maalin maalmaha kamid ah anagoo guriga joogna, wada qaraaxaysan joogna, baa waxaa imaatay faamilkii baa qayb ka mid ah imaaday gurigii. Markay gurigii imaadeen, waxaa dhacday Sacdiyo waa la soo ceyriyey.
Mar kale haddana.
Mar kale. Ani sababtii haddana.
Marka markii ugu horeysay eedida ay la joogtay Ay kasoo tagtay, iskaabulay noqotay.
Way ka soo tagtay. Ha, walaasheed imaatay.
Si toos ma walaasheeda ugu tagtay mise iskaabula u dhexaysay labada?
Iskaabila u dhexaysay.
Marka iskaabul marka ay la degtay, gabadhan oo habareerta yani la joogto oo qaraabada gabadha yihiin ay sheegaysid oo kale, ma ayadaa u wacatay mise?
Sacdiyaa ka codsatay inay u tagto Kaafiyo.
Okay, marka gabadha habareerta ma joogin markaas mise?
Habarteed ma joogin.
Yani gabadha Guriga mas'uulkeed soo maaha?
Waxay ku maqan tahay. Guriga mas'uulka ahayd.
Gurigaas ka lahaa.
Guriga labadoodaba maamo habarar u ah baa iska lahayd guriga.
Marka gabadhan aa mas'uulka ahayd.
Gabadha mas'uulka ahayd, caruur baa markaa guriga joogay oo habarteed ay dhashay. Way Kaafiye markaa mas'uulka ahayd oo guriga joogay.
Marka waa gabadha way ku ogoleed inaad u tagtid oo iska free ahayd.
Haa, free.
Ayadana qof qaraabihiin ay la joogtaa, yani meesha kale ugu fiican tahay.
Haa.
Okay, markaasaa la ogaaday marka inaad markaas u tagtid.
Haa.
Okay.
Marka waxaa ku jirta meesha marka history yaran ka iloobaa jira. Intii marka meesha joogtay waxaa dhacday walaasheed inay aniga WhatsAppkeeda, kulley dad walaalaan leeyahay, markaas waa la wada ehel baa leeyahay. Lambarkayga heesaa, lambarkeeda waan hayaa.
Gabadha markaas ay la joogto waa marka.
Haa. Si aan mar walba uga warhaayo Sacdiyo, lambarkeeda waa inaan qortaa, muhiim waaye. Marka sheekooyin ay iga sheekeyn jirtay ah inay Sacdiyo ani ikhiyaamayso oo kale, xiriiro badan ay leedahay oo kale, yacni mar walba dhankayga jacaylkayga in mar walba gabadha walaasheed ah xataa waxay historygeena qayb bay ka tahay, sababtoo ah iyadaaba mar walba igu diri jirta ani ayada.
Gabadhu ayada markaas la joogtay.
Haa.
Oo ayada qaraabada yihiin.
Haa, ani marka kalsoonidan ku qabay qoftayda. Waan jeclaa run ahaantii. Marka walaasheed markii arrin ila soo wadaagto, waxaa dhacda inaan Sacdiyo la wadaaga marka. Aan Sacdiyo weydiiyo oon dhaho walaasha arrimahaas igala hadashay, aniga adiga xiriirkeena way kasoo horjeedaa. Marka Sacdiyo waxay igu qancin jirtay, igu raaligelin jirtay, wax walba iska ilow, aniga ag ku jecel, aniga moogtahay noloshaada ah, waxaasoo dhan iska ilow.
Okay, marka sheekada hadda aad sheegayso kale, Sacdiyo way ka tagtay miya?
Yah.
Kumaysa soo diray sheekada, yani sheekada?
Haa, sheekada waa yani kumay soo daray arrintaas. Walaasheeda u xilqarsaan filaya.
Okay, marka adi hadda waxaa wixii ayada ka tagtay waxaa rabtaa inaad ku Okay.
Inaan ku dardaro. Marka gabadhii xaafaddii already waan ka soo tegey oo iyadiina way soo baxday, gurigii way ka soo tagtay, waxay ku laabatay noloshii iskaabulnimada.
Yani markii labada la soo celiya ka hadlaysaa?
Haa. Mar labaad. Kadib waxaa dhacday markii gurigii kasoo tagtay iskaabula noqotay muddo kadib, saaxiib asxaab baan ahayn. Kaafiyo waan la hadli jiray, waxaan dhihi jiray sababta yacni keentay guriga in laga soo ceeriy maxay tahay? Waxay dhihi jirtay sababtaada waaye gabadha, sababtaada, adiga kulama rabno, sababtoo ah adiga macalin laataa tahay, nin dhalinyaro aad tahay, gabadheena kuma qurux badno. Iyadana waxay ku dhihi jirtay, Sacdiyo ku dhihi jirtay, ninkan kuma qalmaayo, waa nin dhalinyaro ah, nin mas'uuliyaddaada qaadi kara ma aha. Iska dhaaf, intaasoo niman baa ku damacsan, intaasoo niman baa oo lacag laa diiday, intaasoo niman oo lacag laa ku daba socota. Waaya ninkan dhalinyarada ah u daba socotaa.
Marka gabadhaasaa marka oo ayadana qaraabadan yihiin oo si joogaana, marna aday kuu sheekeynaysaa, marna
Marna Sacdiyo u sheekeynaysaa. Laakiin labadeena waan fahansannahay inay labadeena jacaylkeena xaasid ku tahay. Kabacdi waxaa dhacday markii Sacdiyo diiday arrintaas, ay gurigii kasoo tagtay, ay arrintii xaafadii ay faamilkii kasoo fogaatay, kabacdi baa waxaa dhacday gabadhaas baa walaaladeed wacday Sacdiyo, walaalada laba wiiloo ka weyn walaaladeed la wadaagtay. Waxay ku dhahday ninkan nin mustaqballa ma aha, mas'uuliyaddeeda gabadhan nin qaadi kara ma aha, gabadhan ha laga fogeeyo wiilkan ama faamilka ha loo diro, ha laga fogeeyo. Marka waxaan ogaan doonaa arrintan inay Kaafiyo ka dambeyso baa waxay tahay
Kaafiyaa lahaa?
Haa, gabadha walaasheed baa la dhahaa. Kaafiyo.
Gabadhaa ka sheekeynaysa Kaafiya laamiya?
Haa.
Okay.
Waxaa ogaan doonaa mar dambe oo Sacdiyo la kaxayn doonaa, ogaan doonaa inay ka dambeyso iyada. Marka waxaa dhacday gabadhii markii wiilashii u sheegtay, wiilashii si direct leh bay u soo raadiyeen Sacdiyo. Marka hadday ku dhahaan Sacdiyo waa lagu kaxaynayaa ama ay damcaan inay qasbaan, waxay ogyihiin in moogtahay qofkan waa qof weyn. Lama jujuubi karo oo intay qasab lagu kaxeeyo maanta qof weyn oo 20 jir ah intii gaari la saaro qasab laguma geen karo meesha la rabo. Laakiin waxay u fikireen si maskaxiyan ah bay ugu fikireen. Marka aan waxaan samayn jirnay filmna matali jirnay, aniga Sacdi soo sheegtayba. Filmaanta matali jirnay. Film marka iyadana ay tirsho ka tahay, anna atoora aan ka ahay baa matalaynay. Filimka markaan matalayna aan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anagoo filimkii matalayna baa waxaa dhacday waxaa loogu imaaday anagoo filimkii wada ciyaaranaya, waxay u imaatay Kaafiya u imaatay.
Gabadhii?
Gabadhii u imaatay.
Meeshii filimka ku sameynaysay?
Haa. Waxay ku dhahday Kaafiyo, Sacdiyo waxaan rabaa faamilka inaan kuga celiyo, xaafadda inaad ku laabatid.
Ilaa weli iskaabulo waay si loo soo celiyo lahaa.
Iskaabulo waay weli, Haa.
iskaabulo.
Xaafadda inaan kuga celiya rabaa, inaad ii imaatid baan rabaa. Ani markaa Sacdiyo igamaysan qarinin, way ii sheegtay, waxay ku dhahday abaaya isoo wacday, faamilkiina ila heshiisiinaysaa.
Marka waxaan ku dhahay sidaas miya? Haa, isku badno marka. Yaana moogtahay aniga laga kaa fogeyn, iska taxadar.
Adaa dhahay?
Anaa dhahay. Marka laba qof markaa isku kalsoon, isku duuban, is jecel baan ahayn aniga iyada. Kabacdi waxaa dhacday filimka anagoo sii wadna filimka, marka qiso kale ka matalayna, qiso anagana ku saabsan ma ahayn, history kale aan ka matalaynay. Filimka anagoo matalayna waxaa dhacday, siday soo sheegaysay aniga iyada, in khilaaf dhexdeena imaado, aniga Sacdiyo.
Idinkoo filimkii yani samayskiisa ku jirtiin.
Haa. Haa. Kulley jacaylku waa la dareemi karaa qof walboo dhalinyaro ah. Jacaylku wuxuu macaan yahay markii laisku dhaco, haddana la heshiiyo, la isku dhaco, haddana la heshiiyo. Wuu macaan yahay. Aniga Sacdiyana mar walba saasay ahaan jirtay. Mar walba xoogaa markaan muddo farxad muujino waan isku dhici jirnay, waayo waxaa dhexdeena yaala jacayl dhab ah. Cadowgana wuu badnaa. Marka waxaa dhacday isla sidii qisada waan sii wadaa, mogtahay, gabar marka Sacdiye saaxiib yihiin baa waxaa dhacday inay barto wiil ay saaxiibo yihiin gabadhaas, yacni asxaab ay yihiin. Baa waxay u bartay inay gabadhan xiriir la wadaagto.
Gabar Sacdiye saaxiibo yihiin, wiil ay is yaqaanaan ayaa Sacdiye la baraa.
La baraya, haa. Waqtiga la barayana waa goorma? Mar aniga iyada xoogaa xurguf yar dhexdeena uu jiro.
Welina waxaa samaynaysiin yani filimkii samaynaysiin.
Filimkaan sameynayna.
Waa markii isku yar dhacsaneedeen waa.
Xoogaa, haa, anigoo isku dhacsan waayo. Wiilkaasaa marka la baray Sacdiyo oo ay xiriir lahaayeen. Marka Sacdiyo hadda waa sidii hadalkii markaan ku bilaabay ee ahayd, Sacdiyo way ku jeceshahay, sababta adiga uga fogaanaysa maxay tahay? Waxaa dhacda mar kastoo aan isku dhacno aniga Sacdiyo, waxay baranaysaa ama ay la hasaabaysaa rag kale.
Mar kastoo isku dhacdiin.
Say soo sheegayso waa run, telefonkeeda waan qaadan jiray, keygana way qaadan jirtay. Laakiin maanta markii aan ku arko qof aan dhaho, maxaa waaye ninkan, maxaa keenay inaad la sheekaysta? Anaaba i haysataa, anaa ku jecel, anaa waqti kula wadaagaya, waayo sababta keentay maxay tahay inaad maanta ninkan la sheekaystid? Danta uga baahantay ii sheeg. Waxay leedahay xoogaa inaan istreeso ma rabi, inaan isla sheekaysto ma rabi, inaan isku buuqa ma rabi, maadaamaan ku jeclahay inaad jecelkaaga u waasho ma rabi, sababtoo ah waxaan isku deji, waan ku nafisayaa dadkan inaan la sheekaysto, bay dhihi jirtay mar kasta. Anigoo og yaan u dulqaadan jiray. Waxaan dhihi jiray waa dumar. Maadaamay dumar tahay, maanta inuu meherka uga xirnayn, qof walbay la hadli kartaa, laakiin waxaa dareensiisaa intaasoo kun oo qof haddii la sheekaysato inay adiga kaala baxi karto, ay ku jeclaan karto oo adiga kalsooni aad ku beeri kartid. Mar walba waa u dulqaadan jiray. Waan qancin jiray, waan raali gelin jiray, iyadoo mar kasta iga khaldan baan waxaan dhihi jiray cafwan, iga raali ahow. Aan bari jiray, raali gelin jiray, sababtoo ah jacaylka dhabta ah, qofka markaad jeceshahay waxyaabo badan baa ugu samraysaa, waxyaabo badan baa ugu dulqaadanaysaa. Marka waxaa igu weynaa marka aan xiriirkeena iyo jacaylkeena igu weynaa, waayo jacaylku laba mid waayo. Dadka waxay u sameeyaan jacaylka mid waa danaysi oo qofkan in lagu danaysto iyo in mustaqbal qofkan la wadaagtid. Ani marka fikirkayga ma ahayn meelahan susuka ma ahayn qoftan inaan mehersado, beri ka maalin xaaskayga noqoto aan ku haweynahaa.
Aa ka rabtay.
Marka muhiimadduna mar walba waxa xiriirka geejiya waa ragga, sababtoo ah raggu waxay u geejinayaan ninkan waa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa layidhi. Waa qawaam, maadaamuu ninkan nin mas-uula uu yahay, isaga mar walba eedda ay saaran tahay. Waxaa is dhihi jira adaa nin ah, u dulqaado, u samar. Marka waa u dulqaadan jira marar badan. Walaahi ma fiirin jirin xiriirada iyo dadka ay samee la hadlayso. Marka iga qanciso ay dhahdo adigaan ku jeclahay, muhiimaddan ka raaci jiray mar walba. Marka sheekadan kugu soo noqdo, wiilkaasaa marka gabadhaas marka aan xogaa xurguf isku dhacnay baa la baray Sacdiyo. Marka filimka anagoo matalayna, waa see sheegayso, filimka anagoo matalayna baa wiil aniga aan saaxiibanahay, aad baan u salaamaya, AK baa la dhahaa. Xiriirkeena marka inaan isku dhacnay, ayada isku dhacnay wuu ogaa. Waan la wadaagi jiray, waxaan dhihi jiray saaxiib, gabadhan waan jeclahay, kama maarmayay, waxaan jeclahay inaad yacni dhexdeena gashid. Waa sababta aan mar walba aan isku dhacno anigaa raaligelinta bixin jiray, hadday khalad leedahay hadda aan khalad leeyahayba. Marka wiilkiyaa marka arrintiin la wadaagay, waxaan ku dhahay
Goortee la wadaagaysa marka filimkii la sameynayo weli?
Filimka dhexdiisa waay, marka la matalayo waayo.
Ilaa waa isku yar dhacsantihi, film waa la wadaa.
Filmna waa la wadaa. Waa say sheegtay, marka filimka loo baahan yahay anaa soo wici jiray, waxaan dhihi jiray Sacdii, waa lagu baahan filimka, soo gal. Marka maalinkaas waa isku dhacsaneen, waa iga qaban weysa xataa werwer waxa ay qabtay xataa ah isku dhaca keliya ma aha, filimkii socday ambay ka dhigtaa Ka kac.
Kakac.
Ta kale waxaa jirtay Sacdiyo waxaan ku wada jirnay hal tiim, macallin baan u ahaa.
Maadaama macallin aan u ahaa dhaantada aan wada ciyaarayno, haddana maanta aniga iyada xoogaa xurguf yar dhaco, groupka liftii ka qaadan jirtay. Way ka baxaysaa, way yacni waxaa iskaga dhex qasneyd shaqada aan qabanayno iyo xiriirkeenna. Anna waxaan mar walba ka carari jiray in la dhaho qoftan wuu jecel yahay, si gaaruu qoftan wax ugu sameynayaa. Cadaadis aan saari jiray, si gaaraan cadaadis u saari jiray. Iyadana waxay u malayn jirtay markaan isku dhacno inaan moogtahay ataagaraynaya iyada. Marka waxaan ka cabsaday marka filimka inay failure ka dhigto. Laba warwaraa marka maalinka ay qabsaday. Waxaa dhacday marka waan la hadlay, waxaan ku dhahay Sacdiyo, waan sasabay, waxaan ku dhahay waxayna waan ka heshiinaynaa, laakiin filimka inaa soo kacdaan lagaa rabaa. Telefonka way iga qaban weysay horta. Directorka telefonka way ka qaban weysay. Kabacdi adi xilli dambe saaxiibadeeda markaa wacay, kan oo tan ninka baraysa. Waxaan ku dhahay saaxiibada waa loo baahan yahay, qaybteeda la joogaa, waxaan kaa codsanayaa wax walba maanta inaad ku qaadatid, soo kaxaysid. Iyadaa soo kaxaysa marka. Iyagoo wada socday soo baxeen, waa sii sheegaysa xijaab weyn ay xirnayd oo madow. Markay imaatay waxaan ku dhahay filan la matalaya, maxaa xijaabkan kuu soo xiray?
Adaa dhahda?
Haa.
Madrasa baa u socotaa?
Madrasa baa u socotaa mise masaajida galisaa ku dhahay.
Kaftan ahaan laakiin.
Kaftan ahaanaan ku dhahay sacni sidaan u furfuro oo moogtahay aan waxa u ilowsiyay caradii iyo waxaas. Waxaa shaqadaada ma ay dhahda, adiga waxaa xiranay maxaa ka oga hadlaysaa? Directorkii aan tagay, waxaan ku dhahay caadi miyaa xijaab inay xirnaato Sacdiyo, mise waa loo baahan yahay dhar inay xirato si aan u sasabto? Wuxuu ugu dhahay caadi waaye, iska dhaf. Kabacdi filimkii anagoo matalayna inteedii intayn waan dhammaysanay marka. Marka waxaan qaadanaa breakfast, wax yar aan nasiimo qaadanin ani ayada. Halkaasoo kale fadhidaa marka ninay la hadlisay. Ninka ay la hadlisay yaa waaye? Waa ninka ay saaxiibadeed bartay waaye.
Oo shukaansiyaa loo baray.
Shukaansiga loo baray waaye.
Ayada laakiin waxay tiri gabar saaxiibanahay, wiil ay Saaxiib yihiin aan la hadlayay.
Saaxiib yihiin. La hadlayay dhahday.
Marka meesha la maraya.
Haa.
Laakiin adiga markaas ma ogeed marka in yani shukaansi loo baray, ama goortay ogaan doontaa?
Mar dambaa ogaan doonaa.
Okay, marka ayadoo telefoon ku hadlaysa u imaaday.
Marka nin la hadlaysay. Marka waan isku dhacsaneen, dabeecaddeeda marka aqaanay already. Waxay ugu dhihi jirtay mar walba aan isku dhacno waxaan nimanka ula sheekaysanaya waxay tahay waa ku nafisaya. Marka aan maskaxdeeda tii ay ku qufulnayd, nin inay la hadlayso waan dareensanaa, waayo almost 30 daqiiqa camal ay sheekeysanaysay. Teleefonka marka wiilka noogala hadlaayo baan waxaan ku dhahay Sacdiyaan kugu geynayaa ee la hadal.
Iga sasab.
Iga sasab.
Ninkii saaxiibkaagaa wacday?
Haa. Igu dhiibo marka teleefonka waxaa dhahdaa AK ku baahane, la hadal. Wiilka marka AK aan kuu sheegaayo ee saaxiibka aan kuu sheegaayo, gabadhan igu diraysa ee ninka baraysa ee saaxiibka ay yihiin bay waqtigaas xiriir leeyihiin.
Okay, yani gabadhii Sacdii familka ahaayeen oo kastoo mucaaradka idinku ahayd?
Maya. Gabadha ay saaxiibaha yihiin ee ninka baraysa Sacdiya bay xiriir leeyihiin wiilka markaas. Teleefonkii waan soo qaaday, waxaan ku dhahay howla hadal, AK kuu baahan. Marka waxay dhahday telefoonaan ku hadlayaa, maxaa kugu dhacay? Saaxiibkii baan la hadlayaa, waqti ma hayo, waxaas iga dhag.
Aday ku dhehaysaa?
Alay igu dhahaysaa. Ani marka
Yani si laafa waxay ku tiri saaxiibkaa la hadlaya, maxaa makaa qabanaya?
Haa.
Yani si qof ula hadlaa camal.
Haa. Ani marka wallaahi horta markaas aadaan u xanaaqay. Xanaaqayga zaa'id buu ahaa maalinkaas. Maalinkii igu xanuunka badneed ee labaad bay ahayd. Waan soo kiciyey, gacantaan soo qabtay marka. Bulshaan ku dhex jirnay, bulshada dhexdeeda inaan isku qabsano Ma rabin.
Ma rabin.
Gacantaan soo qabtay marka. Taleefanka iyada ku hadlaysa marka dabeecaddeeda way taqaanaa, markaa xanaaqo way dareentaa. Way istaagtay marka iyadana. Markay istaagtay taleefankii wiilkii way dhigtay, inay jartay xataa in kale Allahu aclam. Taleefanka way soo qaadatay, inay dhigtay ma ogeyn, xaaladda ma qiimeyn karin saa aniga xataa is ahaa. Banaanka ula soo baxay. Banaanka markaan ula soo baxay, say sheegaysa oo kale anigaa ku leh, waan ku canaantay, waan ku qayliyey, marka waa isakay saasaan u hayay marka. Waa isakay tuurtay marka. Waxay ku dhahday dhegeyso, adiga ma ii qabtaa horta, ninkayga maa tahay, meher ma igu kaa xiran? Waxaan ku dhahay markii hadalkaa i dhahday meher ma igu kaa xiran markii i dhahday, aniga marka waan ka dhaqaaqay, waan ka tegey. Markaan ka tegey say sheegaysay anigaa ku leh, cid alla ciddaa la sheekeysatidba la hadal, laakiin anigaa kuleh ku jecel.
Adigana waxaa tiri oo Saasaa dhahda adiga?
Haa.
Intaa soo jiido banaanka keen.
Haa, banaanka ta soo jeeday.
Markaasay ku tiri?
Waxay ku dhahday adiga kaale, meher ma igu kaa xiran, ninkayga maatee? Sababta aniga igu kaa yani igu kaa qasbaysa maxay tahay? Ani markaa qofkaas waa qof go'aan qaatay already markaas. Waan ka tegey. Banaankaan u baxay. Say sheegayso aniga horta ma ooyin maalinkaas, laakiin shucuurteyda qalbigan ka ooyey. Kadib waxaa dhacday filinkaan sii wadanay. Filinka inta la duubay maalinkaas xataa ilaa hadda ma xasuustay wuxuu ahaa.
Waayo shucuurta maskaxdayda may joogin. Marka qaybteeda iyo qaybteeda mar waxaa jira family marka laisku imaanayo oo aabahii iyo hooyadii iyo waxaa jirta mar qayb la isku imaanayo oo guriga la wada fadhiisanayo. Filinka dhexdiisaan ka sheekeynaya. Marka way iga soo horjeeda iyada, aan halkan oo kale aan fadhiyaa. Marka ani halkaasoo kale aan fiirinaya, waan fikiraya, saana wax fiirinaya. Maskaxda iyo hadalka iyo filinka dhan iguma socdo. Director wuxuu leeyahay, "Iftaax, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Dhibka maanta ku haysta muxuu yahay?" Waxba wax baan leeyahay. Filinka actionka lagaa rabo matal. Maxaa la fikirsantahay? Happy iska dhig. Aniga markaa waa fikirayaaba. Kabacdi wiila u yeerta, waxay ku dhahday, "Iftaax, caadi iska dhig ku dheh, happy iska dhig ku dheh, wax walba way hagaagayaan." Wiil markaa Saciid baa lahaa, isagana saaxiibka waaye, saaxiib qaali aan nahay. Waa ninka in badan mogtaha xiriirkayga ayada way ilowday, way ka saartay taariikhda xiriirkeena. Marar badan buu wallaahi garab iga siiyey. Qofka keliya markaan dhibaato i haysto la wadaagu ahaa xiriirkeenaas iyo wax walba ila soo gudboonaada. Saciid Haaruun, aad baan ku salaamaya. Wuxuu joogaa Boosaasuu joogaa. Marka Saciid baa u yeeray, waxaan ku dhahay, "Niyahow, arrintaasaa jirta. Saciidii, waxaan rabaa inaad dhexdeena gashid." Already ani jacaylkiiba ihaaya. Weli waan fikirayaa, weli waan xanuunsanayaa, waan u dulqaadanaya, waan u samrayaa. Saaxiib, ha u bixin buu yiri, waxaas anigaa garabkaaga ah. Filinkaan dhammaanay, qayb waxaan tagnay markaa isbitaal aan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay waxaa dhacday, waxay igu dhahday, "Waan baxayaa ani." Waxaan ku dhahay, "Filinka intuu dhammaanayo ii dulqaado." Waxay dhahday, "Waan xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa, xaafaddaan aadayaa." Marka xanuunkaas xanuun wuxuu ahaa xanuun dumar. Marka Mar walba oo xanuunkaa uu dareemo, yacni ku dhaco, wixii ani wax igu sameyso waxaan kasoo qaadi jiray waxba kama jiraan.
Waan ogeed. Because yani marxalad kale ay ku jirta, waxaas leedahay Ama ayada ahayd.
Marxalad kale ku jirtaa. Haa, sababtoo ah ninka ragga ah ninka ragga Haa, ninka ragga ah waa marka dumarka uu ogaan karo ama la rabo inuu garabkeeda noqdo waa marka xaaladaha ay ku jiraan adag.
Oo yani waxyaabaha maraysa iyo marxaladaha ku jirta ay kusoo waayaan.
Waayo looma qabto. Uma qaban jira marka xaaladda mari ku jirto wax walba sameynayso. Markaasaa ogaaday inay xaalad xun ku jirto. Ani happy baan iska dhigay, wixii maanta igu dhacay oo dhan waxba kama jiraan aan ka soo qaaday. Marka waxaa dhacday, waxaa tagay marka gurigeedii aaday, waan sasabay, waan raali geliyey, "Abaayo, wax yar baa noo haray, noo dulqaadaan" ku dhahay marka. Waayahay bay dhahday. Filinkii inteediiba sideedii ay ku qaadatay. Way hooyatay, xilli maqrib bay ahayd markaas, waan xasuustaa. Xaafadii aaday. Anaga marka aniga wiilkaas Saciida waan soo dhammaysanay filinkii inteeni. Markaan soo dhammaysanay waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa Sacdiya inaan u tagno, aan soo raaligeliyaan rabaa."
Adaa dhehis.
Anaa dhahaayo. Marka waxaan tagay gurigeeda. Guriga marka aan kuu sheegayo, already waxay ku laabatay familkii.
Waa lala heshiisay.
Waan la heshiiyey.
Gabadhii ku laabatay.
Gabadhay ku laabatay aan kuu sheegayo. Xaafadday joogtaa marka. Laakiin xaafadda may soo degin oo may soo guurin, way aadi jirtay, waayo dhex kaafiya waxay ku jirtaa xaafadda inay dhexdhexaadiso ayadii iyo xaafadda ay.
Marka alaabteedii iyo weli meesha iskaabulay u yaalaan.
Alaabteedii iyo Guriga iskaabuladay taalaa.
Laakiin guriga way ku laabanaya, way soo seexanay haddii ay rabto.
Soo salaamay Caadi aadi jirtay. Gurigii markaa aaday. Waan wacay, "Xaggee joogtaa?" aan ku dhahay. Markaan waco marka taleefonka way iga qabanay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Waxaan joogaa gurigiina hoostiisa taaganahay." Almost wallahi waxaan taagnayn meeshaas 2 saac camal aan taagnayn. Roob baa xataa tixtiixaya habeenkaa.
Waa la heshiisiinaya marka.
Waan xasuustaa.
Waa heshiin rabtiin idinkana.
Aniga iyadoo heshiin rabna, haa.
Marka wiilka saaxiibka ma kula socdaa?
Wuu ila socdaa markaa, haa.
Saciidkii?
Saciid. Marka inta aan sugayno, anu marka qof oo waxaan ahay Ilaahay ku xiran, waan iska xirxirtaa, Qur'aan aan iska akhristaa markii dhibaato igu dhacdo. Suuratu Baqra aan dhameeyey habeenkaas.
Habeenkee?
Habeenkaas meesha markaan taagnaa, halkaas saaca meesha ku sugaynay, telefonkii markaa.
Soo islama taagneedeen bas intaa sugaysay?
Intaan sugaynay hoos aan
Halka saa ay sheegayso ayad maa sugaysa bas wada taagan jira, wada sheekaysanaysa?
Maya, halka saac, 2 saac camal aan sugaynay, hoos taagnay guriga.
Inay soo degto.
Inay soo degto, mar walba aan wacaynay.
Okay, ma waxaan u malaynaya inay wada fadhidiin oo sheekaysanaysiin.
Inay ku sugaynay guriga inay soo degto, waayo familkeeda ani ma arki karaan, anna ma arki karo. Sababtoo ah familka waa aan ka cabsanaynaa. Marka Suuratu Baqra meesha ku dhameeyey.
Marka maxaa intaasna u qaadatay, like maxaa sababay inay saas usoo daahdo oo kale?
Way xanaaqsan tahay iyada.
Okay, ayada lasoo tuugaa macnaha.
Iyadaa lasoo toogaya, haa. Markaas waxaa dhacday, meeshii aa imaanay, gabadhii marka way imaatay, way soo degtay. Markay soo degtay waxaa dhacay, wiilkaan saaxiibaan nahay, waxaan dhahay marka, "Garteena gal." Iyadu marka mar walba ay khalad gasho way isla quman tahay.
Dumar ay u tahay.
Qof walba, haa, qof walba qowniisa qoorta u sarma maqli jirtay. Marka ma umalaynaysaaba inay khalad gashay ama iyada khalad ayba leedahay isku malaynayso.
Kadib?
Kadib waxaa dhacday sheekadii marka meesha aan ku bilaabnay, saaxiibkaya marka anaa hadlay, waxaan ku dhahay saanaa jirta saacadii saana igu sameysaa. Marka waxaa jirta marka aniga ayada aan isku dhacno oo kale, waxaan ku wada sheekaysanaa chatting.
Idinkoo meesha taagan?
Maya.
Idinkoo isla taagan macnaha?
Markaan kala tagno, kala hooyano oon isku dhacno, chatting aan ku wada sheekaysanaa.
Marka kalena waa iswacdiin?
Haa. Telefon haddaan waco oo kale, mararka qaar way igu dhegeysanay, mararka qaar waxay igelinay block. Khaladka iyadoo ay layaa say sheegaysa block isaare ama telefoonka igama qabanayso. Marka waxaa danta igu qasbaysaa inaan chatting kula hadlo. Chatting marka khaladkii hore ee samaysay aan iskugu dhacnay ee hadda aan kuu sheegayo, chatting aan ku wada hadalnay markaas. Chattingka aan ku wada hadlaynay iyo khaladaadka hore ee igu sameyn jirtay oo kale baan saaxiibka tusay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, mar walba gabadhan iyadaa iga khaldan. Mar walba waa kanaa caddeynteedii. Waad arkaysaa, waan ku akhrinaa, fiiri. Inaan jeclahay dhankayga, jacaylkayga u badan yahay. Mar walba marka hadalkayga marka chatting noqoto hadalkayga badan. Haddaan aniga aan jeclahay, haddii kaleba waxa kula ogaanay hadalkeena.
Textigii.
Textigeena.
Yani ayada hal leen ay kusoo qore fiican.
Haa.
Adiga laakiin bla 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 bla.
Waa Beja qoraa si aan u raaligeliyo, usu sabto.
beja qoraysaa.
Hadallo badan aan dhahaa. Marka wiilka saaxiibahana wuxuu ugu ogaanaya in aan marka aan khalad lahayn. Waa qoraalada aniga aan ku wada hadlaynay baan tusayaa. Marka wuxuu ku dhahay, Sacdiyo, waad khaldan tahay. Khaladka adaa iska leh. Saaxiibkay khaladka ma laha. Wiilkii way dharbaaxday, dharbaaxay wac ku siisay. Wiilkii marka wuu yaabay, marka indhuhu taagay. Kabacdi ma ii dhihi kartid bay dhahda waa khaldan tahay. Haddaad ii dhahda waa ay khaldan tahay, mar labaad baan ku dharbaaxayaa. Marka kabacdi wiilkii wuu iska dulqaatay. Ani dartay buu moogtahay u samray iyo raganimo. Marka waxaan dhahay, Saciid, waa anaa dejinaya qoftan, anaa dabeecaddeeda aqaana. Wax yar xaggaa igu sug, banaanka igula sug. Waa marka waan la hadlay, waan sasabtay, waan raaligeliyey, khaladkan anaa dusha iska saaray. Aniga ina aniga khaladkaas un aniga geystay baan ka soo qaaday. Waan dejiyey adiga. Markaan sasabtay, raaligeliyey, raaligeliyey, sasabay, aan wiilka u wacay. Caadi markay noqotay, markii ayadoo caadi ah aan u wacay Saciid. Saciid, kaale aan ku dhahay. Saciid uu imaaday. Maxaa igu dharbaaxay Saciidiyo ku dhahay. Weligay aniga waad khaldanta lima dhihin bay dhahday.
Oh my God.
Marka see ani ii saari kartaa khalad? Maba qaatayba ani khaladkayga. Kabacdi adi markii waan ka kaftanay, happy ahayd habeenkaa. Marka markay ahaa happy noqotay, caadi noqotay, aniga iyada heshiinay, bay markaa history ii bilowday. Waxay igu dhahday laba wiil oo walaalanaha ii imaaday. Waxay igu dhaheen waxaan kuu soo goonaynaa kaar qaxooti, Kambaalaan ku wadaynaa, faamilkana inaan heshiinaa rabaa. Markaa waxay leedahay beriyaan baxaa camal. Beriyaan baxaysaa, alaabtaada soo qaado, boorsadaada soo qaado yaa laigu dhehi dhahday.
Markaasay marka si news ahaan ay kugu sheegaysaa.
Haa. Marka anigu waan fikiray, waxaan dhahay sababta maanta walaalada ay kuu kaxaynayaan maxay tahay? Waxaan waxbaa ka jiraan ku dhahay. Ambaa saaxiibay lagu kaxaynaya, faamilka ay kugu dhacsan yihiin, aniga adiga maadaama in la kala fogeynaya. Waan u sharaxay. Marka waxaan ku dhahay, walaal, waa lagu kaxaynayaa. Waxaa sameysaa soo kibaandho ma liidahaa, kibaandhadaada ani ii dhib. Waxaa dhahdaa kibaandhada iga maqan kuma marsiyo ama bataatan meeshan ha bixin, iska joog. Ani marka waxaa aaminsanahay gabadhan haddii la kaxeeyo faamil baa kaxeeyso maaha. Ani iyada waa la sukeen maqlay in nin lagu daraayo maskaxdeeda markaa kusoo dhacday.
Oo adiga lagaa fogeynaya.
Ani laga fogeynayo. Waan la wadaagay. Marka waan u sheegay. Markaan u sheegay waxaa dhacday, waxay dhahday kibaanadii marka sidii igu dhibtay. Waan kasoo tegey. Markaan kasoo tegay xaafaddaan imaaday, subaxdii ay soo wacday. Waxay ku dhahday, niyahow, walaaladii waxay ku dhaheen way isasabeen, way ii dhaarteen, balan bay ii qaadeen, ma fahante? Marka kibaanadii waan rabaa. Ani marka maalinkaas shucuurteeda kule aad bay u adkeyd. Waa imaaday, maqaaxi baa imaaday marka. Kafeeya cabaayay. Kafeeya cabaayay, way ii imaatay. Marka ii imaatay waxay ku dhahday kibaanadeeda sii.
Markay ku dhahayso waa kibaanad hore igu soo qaad. meesha Maqaaxida isku arkayseen.
Haa, hore igu soo qaad. Maqaaxidaas ku arkaynay. Kibaanadii sidii iga qaadatay. Markay kibaanada iga qaadatay waxaa dhacay, ani markaas maskaxdeyda waxaa galay qof dambe inay maanta ugu dambeynayso.
Say sheegayso waa ilmeeyey. Ilmin baa iga imaatay, waayo qof wax jecel baan ahaa, qofkii la jecel yahay haddaan la heshiiyey. Xiriirkeena Xalay aan la heshiiyey.
Xalay ahayd.
Marka haddana maanta waa la iga wadaaya. Ru'aantii waa qalbigan ka ooyey, ilin baa iga imaatay. Markaan ilmeeyey ilinta way sii sheegaysa, xijaabka iga tirtay. Walaaladeed walaalkeed baa marka aan ii imaaday.
Isla meeshii idinkoo
Isla meeshii. Iyadoo ilinta iga socoto arkay. Marka garabku saa waan fadhiyey marka ani. Waan salaamay, markaan salaamay garabku saa iga dharbaaxay. Waa ogahay inaad adiga Saacadii isjeceshihiin, laakiin kaama fogaanaysee. 14 days kaa maqan tahay, 14 beri bes ah Kaa maqan tahay.
ay kaa maqan.
Kamaali aadaysaa, wayna ku soo laabanaysaa. Niyadda khayr u sheeg.
Qof rag uu ahay.
Haa.
Inkastoo been kuu sheegaya, laakiin At least ragnimadu wuxuu ka yaqaano qalbiga ku
Inkastoo been sheegaya. Haa, ani markaas neefa iga soo fuqday, waayo qof weyn oo ku dhahay si degan kuula hadlay oo raganimo kuula hadlay. Waan degay markaa. Caadiyaa noqday marka, waan iska soo hoyday. Marka waxay ahayd markaas 2 saac oo subaxnimo ahayd. Waxay soo wici doontaa 6 saac oo duhurnimo, 12-ka duhurnimo. Waxay ku dhahdaa, "Cabdifataax, arrinta saa sheegaysay noqotay, Soomaaliya la ii wadaa, faamilka la ii wadaa, waa sii socdaa." Run ahaantii say sheegaysay, xaqiiqda ay sheegayso oo kale ma dhahayn ani, ma ooyin markaas ma ooyin, waayo waan qustay markaas. Aan dhan barafaa noqday. Waan fikiray, waxaan ku dhahay, "Sacdiyo, ani garab baan ku siin karaa. Haddaad ragga ka baxsan kartid, waa ka baxsan kartaa." Siyaabo badanaa marka waxaan ku dhahay, Gaaris asxaab baan ku leeyahay, Gaaris asxaabteedaan la hadli, haddii hotel la galo ka dhuumo. Hadda Madheera aadid sidoo kale waa ka dhuuman kartaa. Fikradaan siinaya markaa. Waxaan dhahay, taleefanka ayaa lagaa qaadin, iska taxadar. Iyada marka say ii sheegaysay maalinkaas way xanuunsanayd oo iyadoo xanuunsan bay walaaladeed kaxeeyeen. Wax cuntaa mayna cunaynin. Mar walba waxaan dhahay, cunto cun, haddaa cunto cuni karin juus cab. Waan ka warhayay, daqiiqad walba waan wacayay markay magaalo gashaba network ugu imaado. Marka adi already gabadhii way iga fogaatay. Soomaaliya meeshii la geynayay baa la geeyey. Waxaa dhacday marka markay iga tagtay baa waxaa dhacday, dad waxaa jira marka asxaabteeda iyo asxaabteeda mar walba islamayna keen jecleen.
Waan isku yaqaanaan because isku tiimaatiin, isku meel dhaanta samaysiin.
Waa la isku yaqaanaa. Isku team baan nahay, Mar walba isla socon jirnay, waqti walba wada qaadan jirnay, xataa saddex waqti cuntada wada cuni jirnay. Hal meel wax ku wada cuni jirnay, dad iska war hayaan ahayn. Waxaa dhacday marka asxaabteedii baa wacay, waxaa lagu dhahay, ani marka 9 beri 9 maalmood guri kama soo bixin, asxaabteeda ma u imaanin. 9 maalin.
Marka ayada baxdo waay.
nine days, ha. Guri kama soo bixin, sababtoo ah emotional xun baan dareemayay maalinkaas. Say sheegaysay asxaabteeda ani mayna ii soo dareynin, asxaabteeda dhanna mayna ogaan xanuunkayga aniga dhibka i haysta, maynan ogeyn, laakiin laba nin bisaa ogaa. Waa wiil Cabdixakiin la dhaho, xaggan aad baan uga salaamaya Cabdixakiin, iyo Saciid Haaruun.
Saciidkii haddaada ka sheekeynaysa.
Mar walba iyagaa ii imaanayay, iyagaa niyadda ii dhisaayay, iyagaa
Ayada way ogeed laakiin
Iyada maysan ogeyn.
Inaad 9 maalmood guri ku jirtay soo ayadii tiri dee dadaa soo wacayay oo
Maysan ogeyn iyada, dadna mayna ii soo dirin.
Okay, adigu baa gadaal ugu sheekeysay.
Already way ka baxdayba khadkii Kenya, khadka Soomaaliya gashay. Taleefankeeda ma dhacaayo. WhatsApp horey mayna ka samaysanin. Igama intaa mayna iga warhayn ani. Sagaalkaa beri marka asxaabta marka ay kaxeeya, habeen habeenada ka mid ah, habeenkii 10aad aan soo bixi doono, waxay igu dhaheen, "Saaxiib, saan kuma jiri kartide, banaankaan soo wareeganayna bixi." Waan soo baxnay, aroos baa marka imaanay. Arooskii anagoo joogna oo jawi degan iska qaadanayna baa waxaa dhacday gabadh ay saaxiib yihiin bay soo wacday Sacdiyo. Lambarta Soomaaliya ka soo wacday. Waxay dhahday, "Cabdifataax iiga waran." Waxay dhahday, "Cabdifataax caawa waan arkayoo asxaabtu la baashaalaya. Midda kale, soo ma ogid marka Cabdifataax ka tagtay naaga kaloo xiriir la samaysta camal, wuu ku iloobayba, kaama warhaayo camal." Adi marka hadalkii lagu dhahayay bay qaadatay iyada. Way soo raadisay dhowr qof.
Marka Keli ee ku soo raadisay warbixin waxaa loo sheegay adoo iska baashaalaysa.
Haa.
Laakiin ka hor xaalka ku sugnayd adigu baa og.
Haa. Asxaabteeda marka waxaa dhacday, waxay soo wacday marka asxaabteeda qayb ka mid ay soo wacday. Gabar bay marka hore soo wacday, waxay ku dhahday, "Cabdifataax aawe?" Cabdifataax dhowr daqiiqo ka hor buu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Program baa ii jira, aroos baan ka ciyaarinaa tiimkayga." Programna iima jirin. Dhowr qof oo kale weydiisay marka. Waxay ku dhahday, "Cabdifataax aawe?" Waxay dhahday, Cabdifataax, waxay ku dhaheen, "Cabdifataax program maa jiray," dhaheen. Way ku dhahday. Kabacdi waxay ku dhaheen, "Program nooma jira caawa." Iyada marka hadalladii ee la sheegayay Iyo hadalladan isdhaafka ah already way isku dhufsatay. Waxay dhahday Iftaax go'aan uu kaa qaatay camal. Block-ga i saartay. Taleefankeeda markaas sheekada waan ka iloobay. Markay Soomaaliya tagtay ee WhatsAppka habeenimada aan bixi doono ee WhatsAppka iga soo qabatay. Cabdifataax waa naba tegay, saa ula soco. Ana laakiin ma arkin fariintaas, waayo waan ka soo baxay waqtiga gurigaas. Waxaa dhacday marka asxaabteedii hadalladii ay ku dhahayeen, Cabdifataax xiriir buu samaystay, wuu iska baashaalay, caawa xataa aroosu joogaa aa lagu dhahay. Arooska marka tiimkii oo dhaantada qayb ka mid ah dadkii ciyaari jiray ee soo wacday, wax aroosa nooma jiray dhaheen. Already waxay isku dhufsatay baashaalkii ay sheegayeen asxaabta iyo ficilka aniga aan sameynayay. Marka arrintii isku dhuftay, waxaa dhacay xaafadda markaan tegey message baa ii yaalla, ma jawaabi karin, block-gaaba isaaranba.
Ayadaa message kuu soo qortay?
Message ay soo qortay, yani Aftaax waa naba tegey, saa u ogoodii.
Goortay kuu soo qoraysaa marka?
Markaan guri ka soo baxay, waqtiyada aan guri ka soo baxayo khadka waan ka soo baxay.
Waa 10kii maalmood kadib soo maa?
Haa, maalinka aniga guriga aan ka soo baxayo een imaanayo saaxiibadii isoo wacayaan.
Ee maalintii 10aad ah.
Maalinta 10aad waaye, soo maaha?
Aha, ilaa 9 beri waxaa ku jirta guriga.
Haa. Sagaalkaa beri markaa already telefoon la'aan way ahayd, safaray ku jirtay.
Marka waa nabad tagay markay kuu soo qorayso waa 10 maalmood kadibba.
10 maalin kadib waaye.
Okay, isla maalintii 10aad waa marka message kuu soo qorayso.
Maalinta 10aad Message isoo qortay, anaa already gurigaan ka soo baxay, khad ma haysanin markaas. Fariin bas ay isoo qortay. Laakiin qofka ay call-ka usoo wacayso waa saaxiibteed. Gabadhii aan kuu sheegayay ee gabadha bartay, ee wiilka bartay.
Information la siiyey, block ay ku saartay.
Informational si block ay saartay iyadoo markii hubsanin.
Adiga marka Guriga kusoo laabatay, telefoonkaa fiirsay, messagekeeda aragtay, jawaaba istiri.
Ma jawaabi kariba.
Block.
Block ay saaran.
Oh my God.
Marka wallaahi xaqiiqatan waxaa dhacday meel aan ka raadiyaan waan waayey. Warwar kale ay qabsaday, kurbadii iyo walbahaarku igu sii laba kacleeyey. Wiil marka aan saaxiibanahay ayada, laakiin dhankeeda iga xiga oo tiimkana ku jira oo iyada asxaab best ay yihiin, oo Cabdiraxmaan la dhaho, maanka xaggan isagaan ka salaamaya, aa isoo wacay. Wuxuu ku dhahay, "Niyahow, arrinta Sacdiyaan rabaa inaan kaala hadlo ee ii imow." Waa u tegay. Marka waxay ahayd soonka maalin ay kow ahayd bay ahayd, maalin koowaad ee soonka hadda la soo dhaafayay. Meelaha aan ka wada afurnay oo wada fadhiisanay, qisadaan uga warray marka. Waan u sheekeeyey waxyaabaha igu sameysaan uga sheekeeyey marka. Siciid inay rarbaaxday, in aniga ayada isku dhacnay, inaan mar walba Sacdiya aniga aan mar walba aan eedda qaato, inaan mar walba raali geliyo. Qisadaan uga sheekeeyey. Wuxuu igu dhahay marka, "Saaxiib, laba mid waaye."
Yacni adiga waxaad u sheegtay in qofka jaceylka ku fadhiya, xiriir ku fadhiya, in adiga tahay.
Inaan aniga ahay. Laba wacd qof buu ku wen yahay sideedaba. Ani qofkii igu yani xiriirkeena gacanta ku hayaan ahaa mar walba. Marka saa darteed wiilkii wuu ii wareystay, wuxuu igu yidhi laba mid bay noqonaysaa. Saacadihii maanta inay kuu soo laabato oo markaan la hadlo khaladkeeda intay qaadato ay kuu soo laabato, falilahi alxamdu. Hadday laakiin qaadan weydo, saaxiibow ka tasho, qoftaa kuma jecla. Sax waayaan ku dhahay. Wuu la hadlay marka. Iyada markaa way wada xiriiri jireen, markay meesha tagtay way u sheegtay, way wada hadli jireen. Kabacdi wuu isoo wacay ninkii, wuxuu ku dhahay, "Sacdiyo waan kari waayey, si walbaan ula hadlay, waan kari waayey Sacdiyo, ee ka tasha saaxiib." Okay, waayahay baan ku dhahay, waan iska aamusay marka. Way soo laabatay marka. Intay ay soo laabanin waxaa dhacday Facebooka marka WhatsAppkii block ay ka saartay, mogtahay? Facebooka marka ka qabtay. Facebooka markaan la hadlay gabadha, marka sii sheegayso family ahaan abti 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 baan is dhihi jirnay. Marka abti ii waran, xaaladda ka waran baan ku gala sheekadeedaba. Haddaan xabiibi ama macaan ama sheekada mogtahay labada qof ee xiriir ka dhexey aan ku geli lahaa, waxaan ka cabsaday Facebooka inay block iga saarto. Marka abti baa ku galay.